Fanaanada Raxmo Xasan ayaa markii ugu horeysay wareysi ay bixisay waxa ay ku shaacisay inuu jiro wiil uu jacayl xiriir kala dhexeeyay, taas oo u soo gaday iPhone iyo dahab iyo hadiyado qaali ah, laakiin markii ay isku xumaadeen ayna isfahmi waayeen oo ay kala tegeen uu dib ugu ceshaday. Arrintaasi ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay. Hadalkaasi waxaa kasoo falceliyey kumanaan kumo oo gabdho iyo wiilal isku jira, waxaana gebi ahaanba wiilasha qaar ay ahaayeen kuwa ay ku taageereen ninkaasi kuna tilmaameen inuu ahaa nin libaax ah loona baahan yahay in ay ku daydaan wiilasha kale. Waxaana gebi ahaanba ka xumaaday gabdhaha oo ku tilmaamay markii horeba ninkaasi inuu baqay lahaa. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay arrimaha jacayle ee gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida waxa uu ahaa mid laysku danaysanayay, taas oo danaha khaaska ah ee labada qof ee markaasi haddii midka kale ku dhex arki waayo uu xiriirka u jirayay. Raxmo Xasan ayaa dhowaan soo bandhigtay saygeed cusub oo ah wiil dhalinyaro ah, taasoo keentay in baraha bulshada qaarkood dadku ay ka aflagaadayeen kuna tilmaamaan in wiil ka yar ay guursatay. Hase haatee Raxma ayaa hadda waxay u muuqataa wiilkaasi ay guursatay in ficil iyo sidoo kale caro dartiis ay gebi ahaanba ay nolol cusub u yeelatay, maadaama ay sheegtay in ninkii hore ay isu jeclaayeen ee dahabka iyo lacagta iyo waxyaabaha kala gedisan ku daabuli jiray in uu ka ceshtay kadib markii ay isku xumaadeen. Waxaana gebi ahaanba Raxma ay ahayd mid go'aan ay ka gaartay nolosha in qof lacagta iyo sidoo kale qof kala gedisan oo hadiyado iyo waxyaabo usoo dira aanay nolosha ku aaminin. Gabdhaha dhigeeda ah ee caanka iyo fanaaniintana ay fariin ugu furtay, taasoo ah in dhalinyarada qofkii aad ka hesho oo jacayl aad la wadaagto kula wada karaya in ugu dambeyn aad guursato, taasina ay tahay waxa aada ugu wanaagsana. Si kastaba ha ahaatee, Raxmo Xasan oo ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah aadka aad loo jecel yahay, markii ay qisadaasi soo bandhigtay waxay ahayd mid isugu jirtay mid murugo badan iyo mid jacayl oo nolosheeda iyo qalbigeeda ay wax ka dareemaysay. Bulshadana ay u arkayeen in Raxma waxyaabaha ay banaanka keentay ay tahay xaqiiqooyin dhab ah oo nolosha waqti xaadirkan ka jira, taasina ay tahay mid loo baahan yahay in gabdhaha iyo wiilasha markaasi iscalmanaya ama xiriirka wada leh inay ka fiirsadaan nolosha mustaqbalka dhabka ah ee markaasi labada qof ka dhexaysa.